Gabadhan waxa ay guursatay nin ka shaqeeya dhismaha guryaha, khaasatan guryaha dhagaxa ah. Wuxuuna ahaa mid maalmaha qaar shaqooyin hela, maalmaha qaarna waaya. Reerkooda marka uu in muddo ah dhisan yahay, Rabbina ku arsaaqay laba ubad ah, waxaa dhacday in maalmaha qaar uu shaqada waayo oo uu in badan guriga joogo. Maadaama baahiyo badan ay guriga ka jiraan, waxay mar walba ninkeeda weydii jirtay dhaqaale joogto ah. Isaguna wuxuu ahaa mid aan xamili karin dhaqaalahaas la warsanayo. Sidoo kale baahiyo gaar ah oo ay iyadu qabto ayay dhaqaale u weydiisan jirtay, laakiin waa ay ku cuslayd. Mar walbana wuxuu samayn jiray inuu madadaaliyo oo waqtiba waqti u dhiibo, insha Allah waa la qayrayaa, wax khayr badan ayaana la helayaa. Laakiin ayada hadalkaas aad ayay u dhibsatay, maadaama mar walba uu sidaasi u sasabo. Ugu dambayn waa ay carootay, waxayna aaday guriga hooyadeed. Maadaama aabaheed uusan nooleen, waxay u dacwo tagtay walaalaheed waaweyn, waxayna si qaasa ugu dacweyd walaalkeed oo curad ah, kaas oo ay ninka arrinkiisii oo idil u faahfaahisay. Wuxuuna yidhaahday, aniga ayaa arrinkiisa gelaya ee adiga ku laabo gurigaaga. Waxay ku soo laabatay gurigeeda. Isagana 2 maalin kadib ayuu u yimaaday gabadha, wuxuuna weydiiyey shaqada ninkeeda uu ka shaqeeyo waxa ay tahay iyo waxa ay ka og tahay. Waxay u sheegtay inuu ka shaqeeyo dhismaha guryaha, sida guryaha saraha oo kaleeto inuu ka shaqeeyo. Laakiin waxa uu tusay muuqaal ninkeeda oo saaran guri 10 dabaq ah korkiisa, weliba dhisaya markaasi derbi qar ah oo halis ah in laga faniino. Aad ayay uga naxday. Wuxuu u sheegay in ninkeedu waxa ay cuni lahaayeen si ay u helaan uu halkaas u saaran yahay, iyadana uu uga baahan yahay garab istaag iyo duco. Marka uu guriga yimaadna aysan ku qeylin oo ay tusiso naxariis iyo wanaajin badan. Gabadhii qalbigeeda aad ayuu u dhaqaaqay, waxayna go'aan ku gaartay in ay u naxariisato ninkaasi una duceedo in Alla subxaanahu watacaala shaqadaasi shaqo ka qayr badan waafajiyo. Waxayna ka baratay cashir aad u weyn, maadaama sida ay ninkeeda ula dhaqmaysay iyo xaaladiisa ay kala duwan tahay. Waxaad ogaataa rag badan oo aabbayaal ah, kuwaas oo u shaqo taga gabdho ay jecel yihiin iyo carruurtooda intaba, ay ku jiraan marxalad shaqo oo aad u adag. Allaha ka saaro qof walba shaqada adag una fududeeyo. Sidaa darteed dhammaanteen aan noqonno kuwo iswalaashada una naxariista qofba qofkiisa kaleeto, hadday tahay marwada iyo hadday tahay ninka qaba gabadhaas marwada ah. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Si walaalo badan ay wax uga faa'iidaan, fadlan muuqaalkan sii sheergaray oo sii faafi. Wasalaamu calaykum.